Waa boqolaal ka mid ah qaxootiga ku dhaqan xerada Ifo 2 oo banaanbax cabasho ka hor sameeyey xafiiska hay'adda UNHCR ee xeradaasi, waxayna ka ashtikoonayeen xerada oo lagu wargeliyey in la xirayo. Qaxootiga ku dhaqan ay ku kala biiraan sida loo sheegay xeryaha kale sida Ifo 1 iyo Dhagaxley, taas oo sida muuqataan bulshadan u cuntamin.
Waxaan ka cabanahayna ilmaheenna caafimaadka way noo haystaan, waxbarashada way noo haystaan, biyihii waan haysanaa, cuntada waan haysanaa, wax naga maqan ma jirto. Annagoo dhib qabin oo dadkeenna kumbud aho wax naga maqan ay jireen, dowladda Kenya iyo UNHCR waxay damceen inay na raraan. Miyaan qaxooti ahayn? Miyaan xaq lahayn? Miyaan xaquuqar lahayn? Miyaan dad islaam ahayn? Maxaa noola rari haya? Dhibaatada noola rari haya oon geysanna oon galabsanna in noola sheegaan u baahanna. Guur af Soomaali ma aho inaan guurno, annaga ma rabin, diyaarna uma nihin. Ilmaheenna waxbarasho ay noo haystaan, galaaska 8aad, galaaska 9aad, secondary, 7aad, 6aad, intaasay noo fadhaan. Ilmaheenna annagoo wax noo baranayn, caafimaadkeenna aan haysanno, in nala raro diyaar uma nihin, mana doonayno. Hadday dowladda Kenya na nacda iyo UNHCR inay na raran ay damceen, Dhoobley ha nagu shubaano, meel kale oon ogolno ma jirto. Inaan waxaan rabnay Dhoobley baabuurro intay dabada nagu xareeyaan, Dhoobley ay nagu gediyaan. Dowladda Soomaaliyana codsi waxaan u dirsanahay inuu na soo gaaro, sidan si nooga bedelan noo dhaamo. Annaga sidan uma baahnin, dhibkan ma ogolin, mana yeelayno, mana rabno geedi, ma rabno. Ilmaheenna waxbarasho ay noogu jiraan, caafimaad ay noo haystaan, biyihii aan haysana, baadkii aan haysana, wax naga maqan ma rabno, ma doonayno geedi, ma rabno. UNHCR, dowladda Kenya waxaan ka codsanahay fadlan, fadlan, fadlan inayna rarin oo barteenna aan fadhin oo barteenna wixii nalagu tari karo nalagu taro.
Annaga waxaan ka cabanaynaa geedi. Bini aadan baan nahay. Hay'adda waxay noo dhigtay banoon banoon. Waxaan u malayn Soomaaliya markaan ka imaanay Ifutuu baan soo degnay. Waxaan soo degnay Buulobakti. Waan degnay, waan dhisannay, guryaan dhisannay. Waxaana la yidhi meel idinka fiican baa la geen, idinka guuraynina soo guura. Waan soo guurnay, intaan degnay waan dhisannay, guryaan dhisannay, waan degnay. Degankii aan degnay haddana waxaa la leeyahay guura. Waxaan u malay ilmaha annaga iskoolka dhigan hayaan haddii la fiiriyo waa kuwan cadadooda waad aragtaa ilmaha iskoolka dhigan haya. Meeshan hadday ka tagaanna wax dhigasho iyo akhris meel hayaana way shuftoobahayaan. Inay shuftoobaan baa khatar ah. 8aad iyo 9aad iyo 10aad iyo secondary ilmihii dhigan haya haddii waxbarasho la'aan ay noqdaan inay shuftoobaan baa khatar ah. Waxaan ka cabanaynaa hay'adda inayna naga dhigin banoon. Banoon baa la isu laabaa, la isu tuuraa. Tuuryadana la tuuraa inay hay'adda naga daysaan rabnaa. Inaan guurna ma rabno, ma doonayno. Hadday tabar noo haynin hay'adda, hadday tabar noo haynin, hana qubto waddanka annaga hanugu qubto, ama aan ku dhib qabno ama aan ku dheef qabno.
Waxaan ku nool yahay Ifutuu. Maadida koowaad marka kow aan soo degnay Buulubogti aan soo degnay. Buulubogti markii aan soo degnay UNHCR iyo waxaa noo imaaday Kenya isdhan oo ra'iisul wasaaraha Raila Odinga ka mid yahay ayaa noo imaadeen. Waxayna dhaheen biqoos macnaha inta ma idinka dhaqaaleyn karno, waxaa idin geynaynaaye Ifutuu meel la dhahayo ambo Kamboos, labadaas meel meel doorta baaba na dhaheen. Unugii waa jawaabi waynay macnaha marka aan dhahnay ma jawaabi karno, macnaha ma guurayno, hor iyo gadaal ma u guuri karno, mana tagi doonno, naga aamusa. Markii aan dhahnay ma guuri karno, ma tagayno oo Ifutuu ambo Kamboos, waxay dhaheen inta deegaana iska leh macnaha dad oo qahooti badan oo idinku weyn. Marka dantayda hadda maanta keentay waxay tahay in anaga aan guurino gurigayga oo macnaha booskayga aan ka tagin oo macnaha Ifutuu meel aan ka ahayn meel kaloo aan rabo ma jirto.
Waxaan u mudaharaadaynaa dhibka 4 sananahay waa u adkaysan weynay. Wax ka daran baa hoosta naga waxaad guuraysaan. Ilmuhu waxay noo dhigtaa koobaad iyo sagaalaad inta u dhaxaysa ayay noo dhigtaan ardadu. Bar baa madirisa noogu jira. Aniga shakhsiyaadkayga lix ilmood baa iskuul ii dhigatay iyo madiriso. Geedka aan tallaalay baa halaarsadaa. Shalay markii la soo rarayeyna waa lagu rari lahay ma dhihina meeshii aan ku adkaysan lahaa. Meeshii layga soo rar halkanaa lii keenay. Hadda carruurtu ay waxbarashadii iigu furantay oo ay wax ii baranayaan ayaa waxaa li waad guuraysaa. 4taa sana gobol kuma qabno, hoy kuma qabno, busa kuma qabno. Ujeeddada aan maanta u mudaharaadayna waxaa weeye wariye in booska aan deggannahay hay'adda UNHCR ay faraha naga qaado.
Arday, dumar iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan xeradan ayaan u kala harin banaanbaxa.
Geediga qasabkana lagu rarayo oon raalli ka ahayn. Waxaan ka codsanayaa ilmo waxbarasho la'aana ee iskuul la'aan, rafaad iyo Yaa intanoo muslimiin, intan waalidiin oo wada imaanay oon u soconnahay oo racan u taagannahay.
Waa Faadimo Salaad. Waxaan ka cabanaynaa, anoo dadweynaha salaamaya, waxaan ka cabanaynaa geedigan ee nala raraaye ee meeshii aan deganeen iyo meeshii aan dhisannay ayadoo duur ahaa nala keenay oo geedo ku yaalaan. Haddana geedihii waa laga xiiree, magaalay u ekaatay. Magaaladii aan degnay ee maxay aheeday meel walba aan iskaga imaanay, aan degnay ee aan baraneen yaa nagala rarahayaa. Iskuullihii ilmaha ay barteen baa nagala rarahayaa. Xara kuloo cusub baa nala geynahayaa baa nala leeyahay, diyaarna ooma nihin. Waxaan ka cabanaynaa inaana nala rarin, inay meesheenna naloo daayo, inay maxay aheeday wixii nagula tari karo oo hay'ad ay nagu tarayso meesheenna ay nagu qaabisho, meesheenna naloo daayo, aanan nala rarin, xaro kaloo cusub aan nala geynin. Maalinkii kaarka aan goosanaynay 2010-kan kaar goostay aniga, Dhagaxley baan ku goostay kaarka. Buulobakti baa la iigeeyey, waa qaabilsanaa, hal sanaan deganaa, waa la isoo qaaday intaan la is keenay. Waxaa la ii keenay 2011-ka bishii sideedaad. Intaasaan deganeen, 7 sanaan khaas u degannahay. Marka waxaan u baahannahay inay haddana xalo kaloo cusub aanan nala dejinin, aanan nala celinin, aanan nala qashqashaadin. Xaradeenna aan degnay, sidaan u degnay, saan u kala qaabilnay naloo daayo. Hay'adaha sharafta leh inayna nagu ciyaarin, inaynan dhibaataynin, inayna xaro kaloo cusub iyo Caligaroob kale iyo meel kale aynana geynin, xarooyinka kale aana cariirinin, meel kaloo horle iyo dhib kale aana isu kaashanin. Waxaan u baahannahay inay nala badbaadiyo oo nala daayo oon meesheenna deganaano, waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, biyaheenna iyo baadkeenna wuxuu Ilaahay nagu arsaaqay waan haysanaa. UN hadday wax nagu tarayso inay meesheenna na dayso oyna ammaansato, oy ammaanka noogu dadaasho, oy biyaha iyo caafimaadka noogu dadaasho, oy meesheenna nagu ogaataan u baahannahay. Inay sidii ciyaartii kolba dhinac ay noo kaxayso oo raalli kama nihin.
Magacayga waa Nadiife Cabdi Barre oo ku nool xerada Ifatuu. Maanta dadweynaha inta isugu imaaday iyo ardada inta isugu imaaday, waxaa wadnaa cabasho aan oga soo horjeedno hay'adahana raraaya. Maalin kasta xagga u guur, xagga ka guur bay nagu wadaan. Marka inta soo degayna meel la dhaho Buulabakti bayna geeyeen oo dhagaxle ay ku fogayso, maxaan ku dhahay, dameeraha bakti iyo xoolaadka iyo gudaafadda ay ku fogaysa annaga nala dejiyey. Waan xaaqnay, waan hagaajisanay. Haddana waxaa la dhahay sanad ka bacdi ma deganaanaysina, meel Ifatuu la dhahaa layni geynayaa. Waa imaanay meeshii wada geedaa, meeshii oo maxaan ku dhahay meel baadiye aan weligeed la degin eh. Waan hagaajisanay. Waxaan degannahay 8 sanaan degannahay. Intaas aan ku soo dhimanaynay, aan ku soo dhabarjabaynay, xitaa naloo diidanaa dhulka inaan jarno. Aan maxaan ku dhahay geedaha annaga tunkanaga aan ku geysanaynay, annagoo aan guryaha annaga qodqodanaynay. 8 sanaan aan ka soo shaqaynaynay meesha aan degannahay. Ilmihii waxbarasho ay micnihi ay ku jireen, na wax baranaayeen. Xero degtay baan nahay. Maanta waqtigii aan micnihii aan heer sare aan gaari lahayn oo naloo bogi lahaa oo xero degtay aan ahaan lahayn oo aan fadhin lahayn, yaa waxaa la leeyahay Buulabaktigii shalana laga soo raray, maanta inaan u laabanno yaa la doonayaa. Buulabakti uma jeedno, meel kale uma jeedno. Annaga waxaan ku kalsoonahay oo aan rabnay inaan aan deganaano xerada Ifatuu yaan deganaanaynaa. Maxaan ku dhahay ardadanadii waxay noo joogaan maanta meel fiican bay noo marayaan. Inay kala tuurtuurtaan lama rabo oo ardaydii duurka ay gasho oo waxbarasho la'aantoodii ay maxaan ku dhahay ay ka kala daadato ma doonayno. Maanta waxaan doonaynaa oo diyaar u nahay inaan xeradanada aan bislaysano oo anigu aan hagaajisanay aan deganaano. Curyaan baa jira maanta aan kici karinin, waayeel baa jira, islaan xaamilaha oo soo tabar dhammaysatay baa jirta, agoonley baa jirta. Waxaa waaye maanta ma soconno, ma soconno. Khasab bay nagu wadaa UN, khasab bay nagu wadaa, khasab ma doonayno. Maanta diyaar waxaa u nahay inay xeradanada deganaato. War dadweynew, ma igu raacsantihiin? War dadweynew, ma igu raacsantihiin? Buulabakti waa u socotaan? Waa ka soo horjeednaa annaga Buulabakti, xerooyinka kale waa ka soo horjeednaa. War ma Buulabakti waa u socotaan?
Waxaan ka cabanayaa geediga nagu haysta Ifatuu. Waxaan ka cabanaynaa geediga nagu haysta Ifatuu, annagoo ah qaxooti cusub, waxbarasho iyo wax walba ay noo cusbayd. Ilmahayga waxay ka baxeen hadda secondary bay hadda gelaayeen, form 1 bay istaageen. Ilmaha qaxootiga oo cusub oo dhanna hadda form 1 bay istaageen, qaarna standard 8 bay hadda yay u galeen. Ilmahanagii sidaa ahaa waxaa nagula qasbay inaan guurno. Geedina annaga hadda diyaar uma nihin. Geediga wax badan buu naga hadlaynahayaa. Waxaa waaye ilmihii waxbarashada meeshaan annaga kumaana haysan raaxo, kumaana haysan barwaaqo. Waxaan ku haysanay nabadgelyo iyo amni iyo Ilaahay kuma qaadatay. Waxaan ku haysanay waxbarasho mihiina iyo biyo free ah. Ayagaa ku mahadsan hay'adaha mihiinka ah, laakiinse annagoo qaxooti ah waxaa nagula qasbay geedi. Geediga annaga buushash baa noo dhisan, geeda aan tallaalanay baa noo dhisan, kama bixi karna harka. Xilli roob baa la joogaa, Ilaahay kuma qaadaa tahaye, qorax kululoo cimilo ahaa jirto. Ilmaha annaga iskuulka wuu u muuqdaa. Ilmihii iskuulka sidaa ku aadayay oo hadda la yidhi wax geedi baa laydiin diyaariyey.
Ilmihii annagaa la iska kaana hor keeno. Marka fadlan waxaan codsanaynaa haddii dad bila'aadan ah aan nahay oo bila'aadanimo ay jirto, hay'adaha muhiimka ah iyo caalamka waxaan ka codsanaynaa geedigan in nagala joojiyo. Waxaan nahay qaxooti, waxaan nahay bila'aadan, ma guuri karno, xilli la guurana ma nihin. Waxaa waaye qaxootiga hore wax walba codkiisa waa la qiimeeya. Annaga qiimayn maxaa naga qiimaha naga qaaday? Annaga maxaa qiimaanta naga qaaday? Ma guuri karno, hadal badanna haan ma buuxsho. Annaga waxaa weeye haddii hay'adaha ay wax maqlahayaan, guryihii baa noo dhisan, biyihii baa noo socdo, isbitaalkii meel walba laga soo aadayay baan sararta ku haynaa. Maxaa geediga noogula qasbahayaa? Mar hadduu iskoolkii secondariga meesha uu cunugii asagoo Dhagaxley tegay ama Ifa tegay u soo aad iskuulka halkaasuu ka firan yahaa la yidhi. Ma ka soo aadi karno. Lacag ilmahanaga dibad noolooma jiro, ilmahanaga baabuur lacag ay ku soo raacaan ma leh. Waxbarashadii macallinkaanaan karoosnaa, ma qaybta waalida annaga nagula darhayaa oo ma baahnin geedi. Haddii wax layska maqlayo caalamka iyo ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa geediga in nagala joojiyo.
Xerada Ifo 2 oo la furay bartamihii sanadii 2011-kii waxaa xilligaasi la dejiyey qaxooti ka badan 80,000, maantana waxaa ku dhaqan 21,000. Waxayna xeradu leedahay iskuullo waxbarasho hoose dhexe, mid sare, goobo caafimaad, xafiisyada hay'adaha, biyo iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah.
Waa kun Ilaahaynin bariisii ma inta iska koynay mas hambinaan banay mas mudaraad han qaadni geediga oo kaamka likirahay iyo ka hor jeedna oo antilin hirne, sababtoo dhibaato badan iyo macnaha ya nin kooyase ya fowdahani ee haddii kaamka lihire la ere geedigin un hata kaamkun likirahay maka xisaabtan UNHCR arrin ka fududaatay yow, sababtoo kaamku markuun hadegaani nidaamha ka degni, nidaamka ka degni mayba kumid ayaa iskuuli la sameeyey, goob caafimaad ahoo kaniin iyo daawo iyo macnaha bilaanta umulooysin ku seedan yahay la sameeyey oo biyo la geliyey, nidaam badan la sameeyey oo guryaala la biyey meelaha hata macnaha qahootun hata madii xaradun la hira oo la kadeed yahay meel hataa bani aadam isku dhaafa qof xawayaan ah link hiri korno, meel qof xawayaan ah bilink hiri korno hal daqiiqateen.
Hogaamiyaashii xerada Ifo 2 ayaa dhankooda soo bandhigay cabashada bulshada ay qabaan.
Waa Isniina Macalin Dhaqane, waa kaam Cheerleader Ifo 2. Waxaa laga mudaharaadaya waa dhibaatooyin jira aawigood. Waa midda koowaad, UNHCR bishii sagaalaad iyo cagadaa dhexdooda ayaan mitin ku jirnay. Mitinka aan ku jirnay waxaan isku ogeyn oo iyada nagu tiri bishii saddexaad ayaan kaamka soo gabagabaynay. UN wax ay ku rartay markay weyday kaamkii, waxay bilowday laba qiso oo weligood aanan dhicin. Waa qodoba, waxay tiri qaxootiga inay lacagta ka daynsato oo ay tiraahdo qaxootiga waa adiga israr, buusha intaad ku jirtay raro, kaan ku siinhaya dhiso, kareetadaad ku qaadanaysa adi iska bixi, fuundigii lacag iska sii, anigoo UNHCR gadaal deyn igaga lahow. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay suubisay UNHCR markii aan dhahnay qaxootiga si aan kuma guuri karo, bal meel ha loo raadiyo, biyaha loo suubiyo, meel hadday ku degaan caafimaad ha la siiyo, hilboosyaha loo sameeyo, ardayda waxbarashada bal meelay wax ka bartaan ha la geeyo. Waxay suubiyeen inay loo yar samaystaan oo ay dhallinyaro suubistaan 5 Ifo 3 iyo 5 Ifo 2 ah oo ay u dirsadaan baloogyadii oo caawa 12-ka saac section section loo galo oo dadkii la soo qoro oo kaarti la isku qaldo oo insecurity fara badan uu kaamka ka jiro. Waxyaalaha ayaga baa laga mudaharaadayaa.
Idinka soo lidinma sheegin in xerada la xirahaya, la rarhayo iyo meesha la geynayo toona?
Waa naloo sheegay, xarada waa la rari baa la yidhi, laakiin nalama dhihin dadka boos ha soo raadsado. Dadkii markuu u tagay oo ay maqleen kaamka in la rarahayo, dadkii waxaa lagu dhahay xarooyinka aad soo raadsa boos, sida Dhagaxley mase Ifo 2, Ifo 1 oo kale. Booska maanta laga helayo waa 20,000 ugu yaraan, 25,000, 30,000. Qof qaxooti oo 7 sano degan 25,000 muu heli karaa? Ma heli karo oo qoraxdan iyo kaliishan ku socoto. Annaga go'aanka aan isku ogeyn UN way ka baxday. Arrinta aan isku ogeyn wuxuu ahaa geediga iskaa inuu yahay, ninka guuraya volunteer inuu yahay. Haddana waxaa bilaabatay kaamka qasqaas inay UN geliso, inay dhallinyaro u dirsato, inay maaragtay insecurity fool xun uu kaamka dhexdiisa ka dhashay.
Marka ma u sheegteen UNHCR idinku haddaad maamulka tihiin oo ma kala hadasheen arrintaas?
Waan u sheegnay, mar baan u sheegnay, mar labaad baan u sheegnay, mar saddexaad baan u sheegnay. Markaan u sheegnay waxaa nalagu dhahay annaga wixii imaado oo boos soo helooda waan raraynaa, wixii imaada ma aha kaamka annagaa mas'uuliinka eh, nagala sheekaysta, naga weydiiya. Maaragtay ninka geedi qabo baloogta ha loo sameeyo, biyogelin ha loogu suubiyo, caafimaad ha la siiyo, waxbarashada ha loo diyaariyo.
Ballantaan isku ogan UN hadda way ka baxday. Xogta waxay suubisatay xoog oo kale ay suubinaysaa.
Marka maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa UNHCR, waxaan wax suurtagelaysa ma aha. Arday waxaa jira intaasoo 100, 300 oo cunug ah oo Soomaalina waalidiintood u raaceen soo noqdeen oo deris la nool, dad ayna aqoonin oo baloog la ahaan jireen la nool. Wixii asaga ahaa haddii maanta la dhaho ha la guuro, dhibaatooyin badan baa ku imaan, kaamdumis foolxun baa ku imaan. Annaga taayada diyaar uma nihin. Dowladda Kenya noo imaato, tartiibta naqaahaaqda xuduudkaana geyso. Hadday seheen middan ayada ha laga fiirsadaan leeyahay.
Hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo cabashadan inta badan ay ku aadan tahay ayaan weli ka hadlin. Isku dayo aan samaynayna nooma suuragelin in aan helo hay-addan islamarkaana ay ka jawaab codsiga iyo cabashada bulshada qaxootiga ku dhaqan xerada Ifo 2 oo raba inay xerada sii deganaadaan islamarkaana lagu siiyo adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin, halka xeryaha kale ay ku kala biiri lahaayeen sida lagu wargeliyo, taas oo aysan xal u arkin.